Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Waa Talaado, 27-da bisha Agosto, sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil oo xasuuq ka geysatay Gaza, howlgalkii Qaramada Midoobay ee ka socday gudaha Gaza oo la istaajiyey, taasoo meesha ka saaraysa gargaarkii dawooyinkii ee Qaramada Midoobey siin jirtay Falastiiniyiinta la go'doomiyey, iyo warar ay ka mid yihiin dignino kasoo baxaya dhinaca Carabta oo la xiriira in kacdoon iyo cara ka timaada shucuurta Islaamka inay la kulmi kadha Israel, kadib markii wasiirka amniga Israel oo hadallo xadgudub ah ka sheegay masaajidka Al Aqsa, iyo wararkii u dambeeyey Ruushka iyo Ukraine oo xiisadoodii ay saro martay, iyo Shiinaha oo ka wada dhaqdhaqaaq xoog leh dalalka reer galbeedka xiriirka la leh ee dariskala ah, iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Mar kale soo dhowaada. Aan ku horreeya marinka Gaza. Israel ayaa sii wada xasuuqa ay ka geysanayso. Saddex weerar oo ballaaran oo xasuuq ah ayaa tan iyo saaka ka dhacay marinka Gaza, iyadoo 41 qof ay ku shahiideen, 113 qofna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo isbitaalada la geeyey 24-ka saac ee u dambeysay. Tirada weerarada xasuuqa ee Gaza ay ka wado Israel ayaana gaartay 40,476 qof, halka 90,647 qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo 7-dii Oktoobar. Isla wararka Gaza, howlgalladii gargaarka ee Qaramada Midoobey ee ka waday gudaha marinka Gaza ayaa istaagay intaa kadib markii Israel ay soo saartay amar cusub oo ay ku daadgureynayso dadka ku nool Daarul Balax oo ku taala bartamaha marinka Gaza, halkaas ay ku taalla xarunta ugu weyn ee howlgalka Qaramada Midoobey ee marinka Gaza, iyadoo sarkaal ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee ku yaala gudaha Gaza uu warbaahinta u sheegay in ciidanka Israel ay amar ku siiyeen shaqaalaha iyo xarumaha Qaramada Midoobey halkaasi ku yaaleen in albaabada laiskugu laabo, tan oo Israel ay ku doonaysa inay fududaato in Falastiiniyiinta halkaas ku nool ay si deg dega uga baxaan, iyadoo horey Israel iyo ciidankeedaba ay usoo saareen amaro ay ku amrayaan Falastiiniyiinta ku sugan Daarul Balax iyo bartamaha Khazaba inay halkaa isaga baxaan, iyagoo ku andacoonaya inay doonayaan inay halkaa kula dagaalamaan oo weeraro culus ay ka geystaan xarumo ay ku leeyihiin Xamaas, sida ay warka u dhigeen. Amarka daadgureynta ayaa Qaramada Midoobey waxay sheegtay inuu saameyn xoog leh ku yeelanayo in ka badan 640,000 oo ku nool marinka Gaza, oo ay sheegeen in ay howlgalka Qaramada Midoobey ee bartamaha Gaza inuu siin jiray dawooyin iyo kaalmo kale, halka howlgalka caafimaadka iyo WHO na ay sheegeen inay halkaasi ka wadeen daweyn la xiriirta cudurka dabaysha, kadib markii ilmo 10 bilood jira uu curyaamiyey cudurka dabaysha noociisa labaad, oo ah kiiskii ugu horreeyay ee dhulka marinka Gaza laga helo 25-tii sane ee u dambeysay. Dalalka Carabtana waxay bilaabeen inay uga digaan Israel cawaaqibka ka dhalan kara hadallada xadgudubka ee kasoo yaray wasiirka xagjirka ee amniga ee Israel, kaasoo ku baaqay in macbad loo bedelo masjidka Al Aqsa, gaar ahaana Al Xaram Al Shariif oo ah goob ku taalla isla masjidka Al Aqsa. Hadalladan oo ay ku sheegeen Carabtu inay Israel ka heli karto inay kacdo shucuurta Islaamka caalamka, markaasoo cawaaqib xun uu la kulmi karto Israel, siday sheegeen, iyagoo tilmaamay inaysan cidna xakameyn karin marka ay timaado in shucuurta Islaamkuna kacdo. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka war-saxaafadeedka soo saaray ee hadalkan sida adag u cambaareeyey. Maaha markii ugu horreysay hadallo noocan oo kale uu soo saaro wasiirka amniga Israel, laakiin hadda wuxuu joogtay ku xadgudubka goobta saddexaad ee ugu barakada badan caalamka. Goobta Alxaram Al Shariif ee masjidka Al Aqsa ayaa waxaa mamnuuc ka ah inay ku tukadaan ama ay ku sameeyaan waxyaaba la xiriira diinta dadkaan Muslimka ahayn. Xaruntan ayaa waxaa maamulo hay-adda Waqaaf ee dalka Jordan, halka ay ilaalada amnigiisana mas-uul ka tahay Israa'iil. Dadaalada wadahadalada ee lagu doonayo xabad joojina ayaa waxaa sare u qaaday Masar iyo Qatar, iyadoo markaan u muuqato dhinaca Masar inay khilaaf uu kala dhexeeyo Israel, kadib markii Netanyahu maanta mar kale ku celiyay inaysan ka bixi doonin isgoyska Salaaxudiin ee loo yaqaan Philadelphia, iyadoo Netanyahu iyo xafiiskiisaba laga soo xigtay, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Israel, in aysan marna ka tanaasuli doonin Israel inay ciidankeeda kala baxdo marinkaas, iyadoo Maraykan uu qeyb ku ah heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israel ee Camp David. Masar ayaa horey u sheegtay in joogitaan joogto ah oo ciidanka Israel ama saldhigyo ay ku yeeshaan marinka Salaaxudiin ee loo yaqaano Philadelphia inay tahay mid dhaawacaysa, caqabadna ku ah amniga qaranka Masar. Iyadoo warar laga helaya saraakiisha sare ee Masaarida ayaa la sheegayaa in ay Alsiisi kula taliyeen in loo baahan yahay in xal loo helo hadallada ka imaanaya Netanyahu iyo qorshahaas, oo ay ku tilmaameen inuu halis ku yahay amniga gobolka Sinai iyo guud ahaanba dhulka Masar oo xal la leh marinkaasi. Maraykan ayaa mid 14 kilomitir ah oo isku xira marinka Gaza iyo dhulka gobolka Sinai ee Masar. Israel ayaana ku andacoonaysa in marinkaasi uu yahay halka ay soo marsiiyaan agabkooda Xamaas. Sidoo kalena waxay sheegaan inay ku yaalaan godad.
Walow howlgalla ay ka wadaan 3dii bilood u dambeysay aysan jirin wax tallaabooyin ah ay soo muujiyeen oo ka dhan ah godadka ay ku sheegeen halkaasi. Xiisadaas ayaana waxaa loo cabsi qabaa inay dhaawacdo oo ay hoos u dhigto dadaaladii dhinaca Masar ka socday ee la xiriiray wadaxaajudada lagu raadinaya xabad joojinta. Laakiin Qatar ayaa muujisay inay sare u qaadayso dadaalkaasi, iyadoo amiirka Qatarna uu ku celceliyay wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in loo baahan yahin si dhaba loo wajaho intaysan xiisadu faraha ka bixin. Dhinaca dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay taageerto ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa iyaguna sidoo kale sare u qaaday weeraradooda. Xuutiyiinta waxay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayeen Badda Cas, iyagoo sidoo kalena la sheegaya inay hormariyeen howlgallada ay ku beegsanayaan maraakiibta. Waxaa la arkayay shalay in maraakiibta Midowga Yurub ee halkaasi ku sugan ay weerar kala kulmeen doomaha isqarxiya ee ay soo direen Xuutiyiinta, taasoo lagu sheegay in ay tilmaam ka bixinayso sida ay u saramarayso xiisada Badda Cas. Dhinaca xadka Lubnaan ee waqooyiga dhulka Israel haysatana dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxaa ka wada Xisbullah. Iyadoo taa ay jirto ayaa Israel waxay sare u qaaday duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso gudaha dhulka Lubnaan. Xalay ayaa mar qula waxaa la arkay dab iyo holac ka shameeyey qeybo ka mid a dhulka waqooyiga ee Israel ay haysato, kadib markii gantaalle ay kusoo weerareen Xisbullah, iyadoo Xisbullah ay weeraradeeda joogtaysay shalay ay la beegsanayso goobo ka tirsan saldhigyada iyo xarumaha Israel ay ku leedahay xadka Lubnaan, iyadoo weeraradaasna lagu beegay xilli uu halkaasi booqanayay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka oo booqasho ku tegay Israel. Afhayeenka Pentagonkana shir jaraa'id oo xalay qabtay ayaa wariyaasha waxay ku weydiiyeen in uu weli Maraykanku arkayo khatar ka imaanaysa dhinaca Iiraan iyo inay Iiraan weli qorsheynaysa inay ka jawaabto weerarkaasi. Toosa ugama uusan jawaab celin, laakiin waxauu sheegay inay weli arkayaan khatarta, Maraykanka dhinaciisana uu sare u qaaday howlgalkiisa uu ku ilaalinayo kuna difaacayo Israel. Xaaladda Bariga Dhexe ayuu afhayeenka Pentagonka ama wasaaradda difaaca ee Maraykanka wuxuu sheegay inay tahay mid weli sare maraysa oo khatar ay ka buuxdo, iyadoo digniinaha la xiriira xilli kasta oo weerara dhici karaan ay soo saarayaan dalalka reer galbeedka. Hawada Bariga Dhexe ayaa sidoo kale dhaqaaqeedu hooseeya kadib markii diyaaradaha caalamiga ay hoos u dhigeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan iyo Israel, iyadoo inta badan duulimaadyada caalamiga ee Israel la joojiyey. Diyaaradaha reer galbeedka ilaa iyo Sebtembar dib u dhigay inay ku tagaan duulimaad oo ka mid yihiin diyaaradaha Maraykanku leeyahay iyo kuwa reer Yurub. Intaas haddaan uga tagno xiisada Bariga Dhexe, dhinaca Ruushkana, Ruushka ayaa dulaan ballaaran ku qaaday dhulka Ukraine, iyadoo tan iyo shalayna diyaaradaha bambooyinka xambaare ee Ruushka ay dul joogaan hawada Ukraine. Waxaana la sheegaya in mowjado kale oo duqeymo ah uu Ruushku la beegsaday dhulka Ukraine maalin kadib markii mid ka mida weerarada ugu weynaa ee dhanka cirka uu ku qaaday Ukraine. Digniinta duulaanka hawada ayaa lasoo saaray subaxnimadii saaka, iyadoo kormeerayaasha Ukraine ay ogaadeen in diyaaradaha Ruushka ay ridayaan gantaalada hawada sare. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxay in Ruushka uu markan bartilmaameysanayo kaabayaasha Ukraine, iyadoo weerarkii shalay lagu ekeeyey xarumo muhiima oo ay ka mid yihiin dhammaan xarumaha tamarta ee dhulka Ukraine. Ciidamada difaaca cirka Ukraine ayaa sheegay in dalka oo dhan uu halis ugu jiro in lagu soo weeraro hubka balastiga ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa lagu sheegay in hubka ridada dheer ee cirka iyo badda ku salaysan loo adeegsan doono duqeymaha xarumaha korontada iyo kaabayaasha la xiriira ee guud ahaan ku yaala dhulka Ukraine, oo ay ku jirto magaalada caasimadda Kiev iyo Lviv iyo gobolada Kharkov iyo Odessa. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay habeenkii Axadda ilaa Isniinta, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmay, iyadoo in ka badan kalabar gobolada Ukraine lagu weeraro diyaarado iyo gantaalaha Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay weerarka wax laga xumaaday, isagoo sheegay in Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Ukraine. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha waxbasaasay Shiinaha ee Y-9 ayaa gudaha u galay hawada dalka Jabaan taariikhda markii u horreysay, taasoo ku dhalisay diyaaradaha dagaalka ee Jabaan inay si degdega dib u celiyaan diyaaraddan, iyadoo ay xigtay in xukuumadda Jabaan ay si degdega ugu yeerto siihayaha safiirka Shiinaha u fadhiya Tokyo si loogu sheego tallaabada Beijing inaysan keliya ahayn xadgudub ee sidoo kale ay khatar ku tahay amniga Jabaan, sida uu sheegay madaxa golaha wasiirada Jabaan Yoshimasa Hayashi. Bisha hore, diyaaradaha basaaska Ruushka ee Tu-95S iyo midda Shiinaha ee H-6 ayaa sidan oo kale gudaha ugu galay aagga aqoonsiga difaaca cirka Alaska ee ku dhow hawada Maraykanka, marka oo diyaaradaha Maraykanka ee F-16 iyo F-35 ay farageliyeen si ay u celiyaan diyaaradahan oo leh nidaam xog ururin iyo raadaaro sheegi kara agabka milatari yaala dhulka ay hawadiisa ku duulayaan diyaaradahan. Barnaamijkeeni duhurnimo ayaa intaasi noogu eeg. Wararka iyo warbixinada soo kordhana isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon karnaa barahayga Facebook iyo Telegramka Iimaan Jaamac.